Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warar badan baan idiin sidaa oo tafatiran. Soo dhawaada. Cid badan waa ku tufaya, taayirkaan marinaya ku furtim. Soo dhawaada. Walle cid badan taayirka waa marinayaa maanta, niyo madaxaa bay xanuunaya. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Dad badan maanta taayirka waan marinaya qaanta haddaanan waayin ee soo dhawaada. Niic bay kala daysan weydeen oo anigaba meelahan iga soo niicileeyin nii. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. In badan baan masaalaxo waday ee laakiin runta haddaan la sheegin aakhiradaada iyo adduunkaaguba waa xumaadaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Idinku fogaan maayo, soo dhawaada, laakiin runta waa idiin sheegaya qaanta haddaanan waayin. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walayaa, soo dhawow Maxamed Siciid Khadra Khadar Bangaali. War soo dhawaada dhammaantiin. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dad badan maanta waan karbaashayaa, dad badan karbaash baan u qoraya. Anigoo adeer meesha karbaash baan ku joogaa, karbaash baan ku joogaa. Cid walayba ku xisaabtan, cidayna nasteexo iyo wanaag hayga sugin. Dee Ilaahay ow tooba, horta nin weyno muslimaan hodda wanaag waa layga sugayaa, laakiin anigu geed isuguma soo toosiyey ciddaan doonayo inaan karbaasho. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa walaalayaal, inamo iyo hablo, odayaal, islaan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dadka muwaadiniinta ah ee Somaliland ama Soomaaliyeed dhammaantiin soo dhawaada. Looma Soomaaliyeedna waa nagu xidhan tahay. Soo dhawaada. Saddex arrimoodba waan ka hadlayaa, waanaan balballaadhinayaa ee soo dhawaada walaalayaal. Saddex arrimoodba waan balballaadhinayaa, waana ka hadlayaa. Kii dhibsan doonow albaabku waa kuu furan yahay. Saddexda arrimood waxay yihiin madaxweynaha oo laleeyahay janankii ciidanka xilligan oo aan wax xilli wax la bedele ahayn buu bedelayaa. Kelmad iyo labaan odhanayaa. Beesha reer Gabiileyna bal kelmad iyo labaan odhanaya. Reer sharaf iyo karaamo badan baa deganoo Ilaahay u siciidihi, bal kelmad iyo labaan odhanayaa. Waxaan kaloo kelmad iyo laba odhanayaa warqad baraa bulshada wareegaysoo laleeyahay waa Habar Jecloo ciidamadeedii la baxaysa. Waxaan ugu horraysiinayaa reer Gabiiley. Weer Gabiiley reer baa degaa, sharaf iyo karaamo mudan. Inteed kastoo reero badan degaan, haddana reerbaa u burtuura. Reerka waxaa la yidhahdaa Jibriila Bokor ama Sacad Muuse. Jibriila Bokor waa u badanya, Sacad Muuse oo dhan baa degaa. Waaya, Jibriila Bokor waxaan leeyahay galabta keliib baa soo geliyey bartayda. Kaliibka waxaa lagu sheegayaa nin Sandheere la yidhaahdo ciidanka milatariga ka tirsanaa iyo raguu la socdaa, iminkana inay iskaga shaxayaan waxaa socda, ay iskaga shaxayaan Gabiley. Haddana anigu marka aan doonay Sandheere iyagooda halkan ka soo caytamaya niicdaa haya, aniga ayaa ka waran. Sandheere markaan doonay madaxdii Gabiley joogtay garaacay ee markiiba warkiisii doonay, waxaan soo helay Sandheere oo la iigu dhaartay in 2018-kii ciidamada militariga laga saaray, markii horena uu magaalada Qoorlugud militarigii joogay uu ahaa. Daqiiqadan ogaaday 2018-kii laga saaray ayaan ka saaray baraha bulshada. Iminkana uu ka tirsan yahay xamaaliinta Wajaale joogta, dadka iska xamaashay Wajaale jooga uu ka tirsan yahay ayaan ka saaray. Laakiin reer Gabiiley kelmad baan weydiinaya. Wareedhaha markaa ninkaa soo dhigay caybaa ku waalateen iyo ilmo. Anigu dee idinmaan dhalin, waxna iigu ilmayn maysaan. Haddaan idiin sheegay wax dulmi u eego aan idinku war sidaa maxaa ka jira oo aan soo dhigay, ma inaa dhammaantiin cay iyo niic iyo wax aan magac iyo war ku sii helayo ma inaa ku waalataanba? Waa midda kale, in badan baan isdhahaa wareedhaha reerkan iyo dhammaan wariyayaashii waaweynaaye Somaliland maxaa iska hor keenay? Ma la moodaa inaan xabaaldee sii ag taaganahay? Adeer, Somaliland baa inaga dhexaysa. Qodob kale waa idinku badan yahay oo idinkoo qura ah. Qodobkaa reer Somaliland in badan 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 way eegayeen oo aakhirkii ujeeddo kalaa ummadda u soo baxday. Qodobku waxa uu yahay ummadda u soo baxday Marka ciidanka lasoo hadal qaado ama laydinku yidhaaho war xagga ciidanka ilmaadarayaalow far baa idinku godan, dhammaantiin cabaad iyo dharaqaan ayaa sii daysaan, odhanaya ciidanka yaan la kala gurin. War ciidanka maxaa kaa galay? Nadal iyo nadalku dhalay maxaa kaa galay ciidanka? Ciidanka ummad baa ka tihiin, ka mid baa tihiin, annagu ka mid baanu nahay. Arab waa ka mid, Samaroon waa ka mid, Harte waa ka mid. Sababtaad ciidanka ugu ordaysa olada yaan la kala gurin waa noocma? Sow maaha inaad wax qarinayso? Sow maaha in dulmi jiro? Sow maaha? Hadda reerku sharaf iyo karaama iga mudan yihin, ma caayo hadda reerka laandheeraatin idinma caayi karo, idaacaddeedanu cid ka cayno ma furna. Laakiin waxaan idiin sheegayaa sababta marka ciidan lasoo hadal qaado aad ugu ordayso ciidanka yaan la kala gurin ee annagu waanu oran weyne waa maxay? Ilaa iyo 2015-kii waan arkaya idinkoo la ordaya. 15-kii maaha, ilaa labadii sidii Muuse u yimi idinkoo la ordaya baan arkaya ciidanka yaan la kala gurin. War ciidanka dadka aad ka xiisanaysaa muxuu yahay? Ciidankan adigu aad iska leeda Ilaahay dhakada kuu saaray muxuu yahay? Sow maaha in dulmi jiro? Sow ma aha inaad wax qarinayso? Cid kastaa ciidamada qaranka dulmi jiray bay farta saa ugu godaysaa. Idinna waxaad la soo yaacaysaan kadaa ciidamada ha kala gurin. War Gabiilaybabaad joogtaa, ciddan aad ka baqaysa iyo ciidankan aad adigu jeceshay keligaa muxuu yahay? Annagoo jiidda ugu horraysa laysku cunayo joogna ayaa ereygan odhan weynay. Xaggaad ka keentay ereygan? Sow in dulmi jiro oo wax la qarinayo maaha? War sow in wax la qarinayo maaha? Sanad buuro ah baan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi bartan ka difaacayo oo aan lahaa CBB laha u soo raacin iyo inuu gumeedkaa baraha bulshada jooga. Hal mar oo aan warqad soo qorana rag iyo dumar nii nii. War anigu miyaan idin dhalay? Nacdal baa idinku taalle, miyaan idin dhala? Miyaan idin dhalay? Mid baan iminka halka ii soo qoraya ciidamada qarankan oo milatarigan hooyin badan baanu ka xishoon. Oo ma hooyadaa baan qabaa? Hooyadaa iyo xishoodkii iyo dhiladii ku dhashayba wase halkee xishoodku ka yimi? Maxaad igu samaynaysiidi? Kumaa tahay? Markaan waraystana wuxuu uhi reer Gabiiley baana. War ma dadkan baan reer Gabiiley ahayn mise caqligiinna ayaa noocana qallad allahayd waryaadhaheen? Hadda reerka caayi mayo, waxaan sheegayaa dadka caqliga xun ee ila jooga. Waaya, reer Gabiiley waxaan leeyahay ciidamada qaranka kama xigtin ummadda. Malaa waxaa ugu hordaysaan ciidamada, waxaa leedihiin taani baa adeernoo ah. Wartaani waa janankii ciidamada militariga Somaliland, ummadda kama xigtaan. Waxaan edabdaraa la yidhaahdaa. Ilaahay ummaddiisii neecdan way isku nacdeen. Annaga iyo afar kaloo waridaad iyo aniga iyo afar kalaa idinku hadhnay, afartayadina waanu yaabana oo mid waliba markuu warqad dee cadaalad ka hadlayso qoraabaa niic ku waalanaysaan. Maxaa idinka qaldan? Wuxuu reer Gabiiley waa tolka ee toosu karbaash. Aad baad u mahadsantahay. Waa nin reer Gabiiley laga yaabaa ninkaas. Gebigaygaba hadallada iga qadfisiiya waa hadallada, laakiin niicba ma arkay. Karbaash baan qoraya, waayo layma tuso dhig yar baanu habar jeclaanoo laymaba tuso necda. Necdana ma qoro dee, hooyadiina maihi, aabihiina maihi, idinma dhalindii. Haddaba waxaan leeyahay dadka sharafta badan ee reer Gabiiley, war Nuux Taani waa janankii ciidamada milatariga. Milatariga iyo ciidanka kama xigtaan dadka. Edabdaradan Somaliland oo dhan baa isku nacdeen. Ciidamada waa la kala gurayaa, hoos baa loo eegayaa, cadaaladoodaa la baarayaa, wax badan baa la eegayaa, cidda jiidda joogta iyo cidda kalaa la kala gurayaa. Dhammaan liisas baanu soo wadnaa, waa la caddaynayaa wax walba, wax madoobaanayaa ma jiraan. Waxay ku leedahay car cirka qabo. Hor waa naag, laakiin nin baan mooday, na raalli ahow. Haddaba waxaan leeyahay adeeri minkadana reer Gabiilayow, far baa idinku godan. Saacaddii dagaal bilaabmay inaad Gabiilay ku shaxaysaan ayaa godan, waana la daba joogaa. Ilaah waa og yahay, waana baadi doonaynaa. Ciidanka qaranka waxaa ku celcelisaan qabiil ma yaqaanin. Ma Ilaahay baa kugu yidhi ma yaqaanin qabiil? Qabiil way yaqaanin, Habar Jeclaana ugu badan oo annagaa ugu badan. Qabiil way yaqaanin oo Arab baa ka mid a. Qabiil way yaqaanin oo Garxajis baa ka mid a. Qabiil way yaqaanin oo Samaroon baa ka mid a. Nacdal yow nacdal ku dhalay, ha noo soo qorin ma yaqaanin qabiil. Hooyadaabaa kugu tiri ma yaqaanin qabiil. Qabiil bay ka kooban yihiin oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel bay ka kooban yihiin, laakiin waa ciidankii milatariga. Ciidamadii dowladdii Siyaad Barre la odhan jiray ciidanka qabiilada ha laga ilaaliyo, qabiilada waa la aaso, haddana qabiil bay u kala dareereen oo saa u kala yaaceen. Macadallaa qoobadeennan Saad gidaarada noogu soo qoraysaa qabiil ma yaqaanin. Ribaad la hadli, nacdal baa iyadaa ku taalle. Ma ribaad la hadli u sheegay hadalkan? Ciidanku waa qabiilo reeray ka kooban yihiin. Haddii la garan waayo waa lagu kala dareeraya, oo dulmigu bato oo dulmigu socdo waa lagu kala dareeraya. Adna markaad ciidan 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 kada ciidankaa kala gud inaad wax qarinaysaa la arkaa, waana faahin. 5-tii sane u dambeysay cabirka saa loogu hayo ciidankaa kala guri, ciidankan adigu aad keligaa difaacaysaa, muxuu ahaa ilaashanaysaa? Muxuu ahaa dulmigan asturanad adadaysaa? Waa dulmi hoosta ka huraya baa jira. Waayo sababtana idinku ula soo boodaysaan ciidanka kada waa noocma nadalyow, waa noocma aa idinku nin iyo naag u soo qoraysaan ciidanka kada reera maaha. Ma idinkaa jooga? Maxaa reerihiisa kaa galay? Soo idinkan Gabilay ku shaxaya, maxaa reerihiisa kaa galaad u ciidan ciidan leedahay? Lamama joogtidii. Maxamed Aadan, aad iyo aad baad inaad u mahadsantay. Cayda jooji buuli, aad baad inaad u mahadsantay. Taasi waa halkaa. Waxaan idin leeyahay reer Gabiiley oo ciidanka kama xigtin, kama xigtaan ummadda. Waa midda labaad ee idaacadda aflagaadada u qoraysaan iyo ta kale kala garta. Annaga haddaan niic hoosta nooga soo qortaan qofkaa ka dhammaanaysaan ma nihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan caawa isdhaho Habar Awal u soo fadhiiso oo aan reereeyo, Ilaah wuxuu igu ogayay Soomaali weyn waa idinka wisuusaysaa. Soomaali weyn waa idinka wisuusaysaa haddaan isdhaho reerba isku rab. Ee adeer badahayga ha soo geline, dad wanaag ku wada socday baynu ahayn. Adeer wanaagaan ku wada soconno, haddii kale albaabku da weydiin furan yahay. Mar dambe yaan arkay idinkoo warqad anigu aan soo dhigtay halkaygaa, waxaan doonaan soo dhigaya, nijaas baa tee maadaare bogayga. Waayo nasabnimada maxaa ka qaaday? Maxaa inay garaabaan u diiday? Maxaa inay waxog dad badan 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 oo gobi way ku jiraan oo wax eegaya oo hoos wax u eegaya oo xitaa hadal iska kabtan oo wanaagsan ku odhanaya, laakiin inta badan niic iyo cay maalmahanba waa kaa xishoonin oo masiilkii hooyadaabaa wax igu samaynaya, waanu kaa xishoonina kuleeyi. War jiri baanu nahay gubatay oo 20-kii sane u dambeeyey qaawanayd baanu nahay. Nacdal baa hooyadiin ku talay. Waa dadka ii soo wada qoray. Waanu waryaalehe dhacdani idinku dhacdayo daaroodoo guriga lagula jiraan uu joojin weyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qolkan ka qaylinaya mooye ka kalean Dhulbahanta ku xariisanya. Haddana 24-ka saac bartan baanu fadhiyaa. Idinkoo Gabilaya Hargeysa joogana waxaa ii soo qoraysaan ina maskaxda xaal idinkaga jiro garaado waanu kaa xishoonaynaa. Oo saad iiga xishoon, maxaad igu samayn? Maxaad igu samayn? Iimaanka wax kaa qaadee qofka hadalkan loo soo qoraa garaadoo kale ma yahay. Hadda markaan wax caayo reerka ma caayo dhowr qof oo halkan ninac ku soo qora baan caaya la hadlaya oo niyow isma hayn karo belemarka Ilaahay. Haddaba waxaan idin leeyahay, orumad wax garawda noqda, war ummad dadku u kala soocan yahay noqda, war ummad siyaasadda socota la jaan qaadi karta noqda, war ummad ooda hareeraha inagu furan la socda noqda, war ummad siyaasadda u bisil noqda, ummad siyaasadda u bisil noqda adeer. Waxaa kaloo ii sheegtaan, waxaan ka hadlayaa reer Gabiley, intaasaan ku dhaafayaa. Haddaan mar dambe bogayga neecdiina ku arko, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan idiin soo fadhiisto ayaa Soomaali oo dhan idinka wisusaysa. Wallaahi 1920-kii intaan ka soo bilaabo ayaa laydinka qaxayaa. Dadkaad tihiin ummadda aanu toos ugu sheegayna, bal wax anaga aanu dhoobdhoobaynana wadwadno ee doonaya inay halkan commentigayga naasaa la dhacaan oo ka nacreeyaan. Halkaa idhig taa, halkaa idhig. Qodobka kale, waxaan arkayay warqad baraha bulshada lagu baahinayo oo laleeyahay guddi Habar Jeclaa baa soo qortay. War Habar Jeclo waxaanu qiraynaa, Ilaahayna qirayaa inay jiidda dagaalka iyadu ugu badan tahay, wixii wax soo gaadheen inay iyadu ugu badan tahay, inay weliba ciidamada ugu badan kusii daabulaysaa baanu qiraynaa. Xaqna ay u leedahay inay jiidda si toosa uga dagaal gasho ayaanu qiraynaa. Waxaanu leenahay warqaddaa dadka soo qoray dhammaan garaacnay, garaacnay guddidii Habar Jeclo, garaacnay cid kastoo magac lahayd oo Habar Jeclo wax ka go'ayeen. Wax alle wax ka jiraa warqaddaa balaayo waati laga qaada. Wax alle wax warqaddaa ka jira ma jirto. Habar Jeclana jiidda iska xaadiriya baanu leenahay. Adeer, Daaroodna idinkaa is yaqaan. Daarood oo dhani meesha waa isugu yimi, weligiina waa wada socon jiray. Adeer, keligiin baa ku filan haddaad run doonaysaan. Waxaan leeyahay warqadaana wax inaba hebel baandaro oo meelaha wareejinaysiiya baan arkayay.
Aad baad u mahadsantay inaad cayda jooji. War xaal qaata haddaan caytamay, laakiin mar dambe ayaan arkay idinkoo commentigayga iyo meelaha naasaa la dhacaya. Daadan anigu dhayar baan hays mama hayn karo. Midda kale, si aan guriga idinkaga jiray bay leedihin waanu kaa xishoonayn. Ha xishoona, cirka soo duway, nacdal baa iyadaadii hore ku taale. Weliba anigu runta ayaan ku caanamaalaa. In badan waa naageeyey oo bahasha dee CBB da iyo qurun baan ka cadhaysnaa oo aan dhinaca kale aan dawlaha wareedhe balukaadi oo CBB da ay kalifaysay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan mar dambe arko idinka commentigayga naasaa la dhacaya, wallaahi maxaan laydinka wasuusay. Adeer, meesha idaa waynu ku wada joogna, boggu waynoo wada furan yahay, qarankana waynu ku difaacnay. Adeer, joojiya bogganaa naasaa la dhacaysaan iyo edabdaradan iyo neecdan markiiba. War sanad baanu idiin soo fadhinay, nacdal baa idinku talle. Ma hooyadiin baana dhashay? Miyaydaan xishoona wax isku falin? Miyaydaan ragga saa loona noolaada aqoonin? Aad baad u mahadsantahay, Xaaji Mideeye. Joojiya inaad racayda niyo dad badanoo wacan bayla joogo. Anna gebigaygaba hadalka wacan bayga adag. Ninkaygaa weynaydin hor fadhiya, walaahi wa bilaahi watullaahi, markaan hadal wacan arko ayaa gebigayga dibku idhacaya. In yaroo edabdarra ama arka jiq baa noqonaya. Waxaan ruuxan hadasha ma hooyadood baa ku dhashay? Sidee halkan uga soo nicleeyaa adoo intaa garab taagnaa? Weliba soo dhawaada. Aad baa inaad oru mahadsantihin. Weliba reer Gubeeley oo xaal qaata, xaal qaata. Kaliibkiina markiiba waan ka saaray. Haddana xaq iiguma lihidin inaa aniga ciidamada iiga warantaan, xaq iiguma lihidin inaa commentigayga naasaa la dhacdaan, xaq iiguma lihidin inaa 2 milyan oo edab darro halkan iigu soo qorqortaan, xaq uma lihidin. Mid baa iisoo qorayay gaboobay. Garxaa jirto, waad isku dirtay Hawar walla, waad isku dirtay. Nacdal baa hooyadaa ku taale. Soomaaliya way ka badan tahay labada reer aad nala hoos hordiiso, way ka badan tahay, way ka badan tahay labada midna. Anagu ma doonana labadiinuba. Taga, taga. Yaa wax ku kordhinaysa waraa labadiinuba? Yaa wax ku kordhinayseen? Kaanu wax kaga taagnayninoba tag, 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 tag. Adeer, meesha war baanu ku soo gudbinaa. Kii nala joogayona joog, kii kalena albaabkaa kuu furan. Xaqiiq waxaan ahayna wallaahi soo gudbin maayo iminka laga bilaabo. In badan baanu CBB ka cadhaysnay iyo hebel baandiro iyo balaayadan iyo hebelkay taaro iyo bakaylo iyo balaayo halkan iyo Germany aan ka leeleediyey. Sawyaa baaba la tusa, sawyaa baa la tusa. Waa waxaa commentigaygii naasaa galabta la dhece ku soo waashay. War maxaa idinka yaal bogayga ee ula dhacaysa? Anugu dan darintaan xidhoo qafilaabaan gubaabaan tegayahay. Waayahay, waxaan ku noqonayaa halkii kale. Waryaare, wardee ii dulqaata, reer Jaamac walba ii dulqaata. Commentigayga iyo shooladaydana adeer ka durka, ka durka. Cid walayba ka durug, cid walayba iskaga durug shooladayda. Cidayna ha u soo dhowaanin, waayo cidna anagu ma kaadi geyno. Ilaa 1920kiina wallahi taariikhda waan ka soo bilaabaya. Weli xishood iyo gobonimaan ilaalinaya. Halkaa ay dhigtaa. Haddaba waxaan leeyahay qolada guddida sheegatay warqadda noo soo qorqortay tiri Habar Jeclaanu matelayna, waar nama matelaan, waar ma garanayno, waar shaqo naguma leh, war Habar Jecliyo guddideedii garaacnay, war waxaanu garanayna maaha. Habar Jecla dagaalkan way ku qasban tahay, xaq bay u leedahay, jiidda iyadaa u badan, iyadaa taalla, cid ugama xaq laha. Cid walayba halkaa naga eeg annaga, bartaa naga eeg, bartaa naga eeg annaga. Habar Jeclana dagaalkan inay ku gasho, inay gasho way ku qasban tahay, waayo jiidan ugu dheer dee dadka u badan bay ku jirtaa. Hadday geli weydo tidhahda waan ka baxaya, yaa uga futaxun? Hadday geli weydo tidhahda waan ka baxaya, yaa uga futaxun? Way gelaysaa. Warqadaa waxa qorana nama matelaan, shaqo Ilaahayna naguma laha. Qodobka saddexaad ee aan u gelayo, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxay ugu maqaalaa janankii ciidamada wuu ka bedelayaa Nuux Taani oo nin kale uu ku bedelayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, xilli wax la bedelo maaha. Laba arrimoodba u jooji, dhowr arrimoodba, laba arrimoodba inaad beddesho Nuux Taani u jooji. Waa mida saacaddii wax la bedeli jiray maaha saacaddan, waa saacad dagaal lagu jiro. Waa midda labaade, waxaa la odhanayaa 30kii sanaba janan buu ahaaye, ma markii dagaal iyo kuleyl yimi ayaa la nasiyo layidhi Gabiilay noogu qayl? Isweydii wax oo rag kale kuleylka iyo haabta laysaga dhigayaa. Labadaa qodob labadaaba u jooji. Xilli wax la bedele maaho, dagaal baynu ku jirnaa, maaha xilli carqalad iyo bedel iyo bad la galo. Ee ninkaa weligiiba fadhiyey u daa.
Waanu ku taabacsanoo ku garab taaganay. Allah iska daayey, u daa. Wixii Alla uga calfay ka cuniye, hana sii, waa sii gurtay, daa, iska daa ninkaa. Waa midda kale, dee markaad tidhaaho maantaan bedelayaa, oo yaad haabta ku guri, oo yaad odhan gabiila ii seexo, oo yaad u bedeli, sidaa loo fakerayo waad og tahay. Madaxweyne, qodobkaa labaadna ka joog oo ha bedelin. 2 milyan oo cuduraba aynaga faa'iidaysanaya ee ka joog oo taana ha u bedelin. Mid kale, haddaad beddesho janankaa ciidamada Habar Jeclo ha u dhoweyn. Maxaanu leeyahay ha u dhoweyn? Adeer, Habar Jecle waxay haysaa guddoomiyihii golaha guurtida, oo waxay haysaa wasiirkii arrimaha gudaha, oo waxay haysaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, oo waxay haysaa intaasoo wasiiroo kale. Ee dalku Habar Jecla maaha. Haddaad dulmi dulmi ku sii rarto waa qalad. Janankaa ciidamada laba reer mid sii, laba reer, madaxweyne, mid sii. Lamberkow reerka Arab Shixishaxaaq la yidhaahdo sii, oo ninka Dooraa la yidhaahdo sii. Wallaahi waanu isgarab taagaynaa, waana la shaqaynaynaa dhammaantaya. Haddaanu Habar Jeclanahayna dabka inaanu gallo Alla waa nagu ogyahay. Soo abjiro waxaa qaylinayana. Waa midda labaad, janankaa ciidamada Samaroon Siciid sii, waayo Garxaji janankii boolisku haysta. Waa haddaad garato inaad Habarawal ka qaado oo aad ninkaa ka qaaddo, markaynu reerba iska dayno, labadaa reer mid sii. Haddii laga hari waayaad Habar Jeclo u garato, janankaa ciidamada Habar Jeclo bari sii, waayo jiidda laga dagaalamaya waa jiid Habar Jeclo bari. Laakiin Habar Jeclada galbeed joogtay caloosha ku jirtaan siinaya, dee yaa dagaalamaya? Iyo majin baa dagaalamaya? Meesha cidda ugu badan baa sidaa loo eegaa. Dabeedna waa haddaad ka fursan weydo. Waxaanu kuu sheegaynaa, madaxweyne, janankaa Habar Jecle ha u dhoweyn. Haddaad u dhowayso Habar Jecla barisii, cadaaladda Ilaahay fale buu yidhi, sidaa wax u eeg. Haddii kale waa arrintaa dildillaac ka eeg. Horta ha u dhowaanin janankaa ee ninkaa u daa jooga. Labada arrimood aan kuu sheegay ba ugu daa. Haddaad u dayn weydo, Arab sii. Haddaad siin weydo, Samaroon sii. Haddaad Habar Jeclo ku qasbanaato inaad siiso oo aad damacdo inaad dhammaantood haabta ku gurto, Habar Jeclada bari ee dheernugaaleedka meesha dagaalku ka socdo, Habar Jeclada 80%-ka ka asii. Waad kala garanaysaa Habar Jecle ee dhimashada ugu badan, ee dhaawaca ugu badan, ee degaanka ugu badan, ee ciidanka maanta jooga ugu badan. Ha u dhoweynin Habar Jeclo calool ku jirta oo aan shaqaba ku lahayn meesha. Haddaad intaaba diido, waxaad ka hesho waxba hayga siin, waxaad ka hesho waxba hayga siinin. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.